Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaamay walaalayga qaaliga, qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada lajoogiina wehel ah. Maanta waxaan wadaa naqshadan aadka u fudud oo sidaas aragta u quruxda badan. Haddii aad aragti sida loo saarayana, fudeedkeeda waad ka heli doontaa insha Allah. Hal naqshaday ka kooban tahay iyo caleemaheeda bisle waaye. Caleemahana waa caleemihii yaryarka oo mar walba cilaanka lagu qurxi jiray iyo dhibcihii oo meesha ka marnayn. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow walaal qaaliyaa tahay, qalbi furan. Mar walba oo cilaanka aa saartid kadib gadaal ugu noqo wareega kore oo cilaanka oo ku dhammaado buuxi si oo cilaanka kuugu soo baxo naqshada ubaxa ama flowerka aa saaraysid naqshad qurux badan. Mar walba waxaa soo geliyaa cilaamo fudud badan. Waxaan usoo geliyaa si fudud sida aniga u bartoo kale, waayo aniga markuu cilaanka sidaan oo u fudud yahay waan bartay, adigana waa ku baran doontaa sidaan markuu u fudud yahay. Mar haddii uu cilaanka isi saasaaran yahay oo wareegyo badan yahay ma fahmi kartid, laakiin markii oo sidaan yahay waad fahmi kartaa. Haddii aa fiirso, mar kale fiirso, mar labaad iyo mar saddexaad ma u baahnid. Wax walbana waa isku day, wixii la isku dayana waa la sameyn karaa. Waxaan ku leeyahay isku day, waad sameyn kartaa kan iyo midka qurux badan. Gabdhaha yaqaanana cilaanka waa mahadsantihiin. Soo dhawaad, adinkana ii share gareeya, like-ta iyo subscribe-kana ha ila dhaafina. Mideeda kale, sidaa wada ognahay, cilaankana waa gacan ku heene, gacanta ku haaya cilaanka. Waana mahadsantihiin. Soo wada dhawaada walaalihii qaaliga. Naqshada sidaas quruxda badan ayay noogu socotaa. Ma badna naqshadeena, ma weyna mana yara, naqshad qurux badan waaye oo gacanta kusoo bixiso. Stickerkan ayaa gaaban, ma haddoo dheeraa lahay naqshadan ayaamahana lagu kacsay oo saan ah afar xabo shan xabo aa la saarayaa gacanta oo sidaan le ah aa la saasaaranaya. Marka anigana saasaan iga soo dhigi lahaa, laakiin stickerka igu adkeey maho. Marka adika waa u saari kartaa sidaa rabtid. Sidaas quruxda badan oo cilaankeena noogu idlaaday. Hadda maxaa noo dhimo? Farihii inaahee caleemihiisa u dhammaystirno. Naqshada sidaas quruxda badan ayay ku socotaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontid, adna iiga faa'iidey doontid oo iisii share garey doontid oo la wadaagi doontid walaalahaagii inta jecel inay cilaanka bartaan. Waa mahadsantihiin. Sidaa horena iiga ballan qaaday, waa qeybihii cilaan barashada, qeybihii koowaad ayaa wada ku wada jirnaa. Mar walba aa cilaan baranaysid, ka bilow naqshado isku eg. Hadda flowerkan hal xabo waaye, halkii xabo oo laysi saarsaaraa cilaan sidaas qurux badan gacan buuxdo ugu soo baxay. Marka haddii aad laba xabo taqaantid ka waran, iyo haddaa saddex xabo baratid? Hal xabo aa baratid ayaa kaaga filan 100 xabo oo baratid, halka xabana aa u baratid si fiican. Marka isku day inaa halka xabo si fiican aa u baratid oo baraatikeysid, mar walbo aa saartid. Mideeda kale, ubaxyada iyo caleemada iyo maba laysku dhibo, tartiibtoo leysaa u saari taqaantid maarkino u saar. Sabab walba qof walba waxay leedahay naqshad iyo iyada far oo gaar ah. Marka qoraalkaaga qaaska kuu ah ha ku dabakeenin dadka qoraaladooda qaaska. Markaa soo wada dhawaada asxaabay, warkaa inka badiyaa u maleynaa. Cilaankana sidaas ayuu noogu soo dhammaaday. Hadda farti hal far leelo farmaa noo xirtay, aanoo xirtay. Marka sidaas quruxda badan ayuu noogu socdaa cilaankeena. Waxaan rajeynayaa inaa fahantay oo ka faa'iideysan doontid, anigana iiga faa'iidey doonto. Walaalaha hore iila jooga aad ayaa umahadsantihiin. La joogiina wehel ah. Waxtiin walaala qaali oo qiimo iyo qadarin badan. Walaalaha cusub oo nagu soo biir waxaan leeyahay waxaa tihiin walaalo qaali ah, madaxda sudaamada kulligiinba soo wada dhawaada. Barnaamijkani waa hee barnaamijkeeni. Wiil hataa tahay adi laguma talagelin, laakiin walaashaa loogu talagalay. Ii share garay oo la wadaag intii gabar aa la jeceshahay inay isku qurxiso cilaankii, inay ku shaqaysato. Sidaas quruxda badan ayuu cilaankeena noogu soo dhammaaday. Waana ku mahadsantihiin la joogiinaana wehel ah. Halahan haddaa ila joogto aad ayaa umahadsantaa, adaan kuugu talagalay cilaanka. Waxaana kaaga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.